Dabaaldega faantastiyada iyo dhoolatuskani ballaadhan ee maanta jamaahiirta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ay iskugu soo baxeen ayaa ahaa mid lagu taageerayo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wafdiga oo hogaaminayo ee safarka guulaha xambaarsan ku tegay wadanka Guinea Conakry ee galbeedka qaaradda Afrika, islamarkaasina uu maanta madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo gurya noqday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkana waxay ahaayeen kuwo la dareena madaxweynaha. Sidoo kale dabaaldegan ballaadhan ayaa shacabka reer Gabiley ay ku muujinayeen jiritaanka qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidai shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley u garab taagan yihiin guul kastoo ay soo hoyso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkani qiiraysan ayaa socod luga ku marayay fagaarayaasha magaalada Gabiley, waxaana ay siteen boodhadh iyo astaamo muujinaya guusha uu maanta gaadhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale astaamo uu ku xardhan yahay madaxweynaha wadanka Guinea Conakry ee sida heerka sare usoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale isla dabaaldegan shacabka magaalada Gabiley ay saaka ka dhigeen gudaha gobolka ayaa ahaa mid fariin cad loogu dirayo cadowga Somaliland ee mar walba ka xun horumar kasta uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadho, islamarkaasina caadaystay xiqdiga iyo xaasidka hagardaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay shacabka magaalada Gabiley dareenkooda ku cabireen dhibtii loo soo maray qarankan iyo guusha uu maanta gaadhay qaranka Somaliland sidii lagu dhaliyey.
Farmaajo wuu ooyayaa, wuu ilmaynayaa, hankugu biiruu yidhoo bannaankaanu tuurayaa.
Isku keendaraydiyo waxay door u haystaan dabcas iyo rasaas iyo dhimashaan ka doorbiday.
Allohow Muuse Biixi balada ka ilaaliyey.
Ninka la yidhaha Farmaajo waxaannu leenahay, waddanka aad ka taliso horta adigu ma xukuntaa? Waa maya.
Waxaan ahay dumarkii waari may sida wiila kaa hadha reer ku yeeshay.
Aad u hambalyaynaa madaxweynaha qaranka oo leenahay guul baad gaadhay, waanu ku barbar taagannahay, waanu ku daba soconaynaa.
Farmaajo waxaan leeyahay, nin dab ku baxaya dab kale ma baktiiyo.
Waxa weeye jaan annaga darafka iyaga inay ka baxdaba horta lagama yaabo, annaga ugu yaryaro intii naga waaweyneyd iska daaya.
Waddankayaga waxaannu u huraynaa dhiig iyo dheecaan baannu u huraynaa.
Annagu horaannu u marnay, waannu ku dhaafnay, waa lana ictiraafay.
Adiga waxaa ku furmay albaabada ictiraafka Somaliland.
Nin xajiin u dibadbaxay hadalladu daldalayo daylqaaf ma guulba? Maya, daylqaaf.
Dowladdii Farmaajay, dayiciinni wuu dhacay, taariikhdiinni waa duug, wuu bakhtiyey dabkiinnii.
Sidoo kale shacabka magaalada Gabiley iyaguna waxaa la dareen ahaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo barasaabka gobolka iyo gudoomiyaha baanka oo iyaguna halkaasi ka jeediyey dareeno kala duwan.
Maanta waa maalin weyn oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo guryo noqonayo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dalkaagii iyo dadkaagii oo u diyaara guusha aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoysa ku soo dhowow. Waxa ay dadku cadceedda u taagan yihiin soo dhowayntaada, waxay dadku cadceedda u taagan yihiin hambalyada iyo farxadda iyo bogaadinta aannu u diranno dalka Gini ee aynu walaalaha nahay.
Waxaannu leenahay wixii Soomaaliya inoo geysata sooma garanayno, sooma garanayno.
Madaxweyne waa kii soo halgamay Somaliland, waa kii dhiiggiisa u soo huray, maantana wuxuu qarannimadiisii qarankiibuu ugu doonay inuu ictiraaf u soo raadiyo.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku soo guulaystay.
Ha noolaato Somaliland, ha jirto, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo.
Uu burburiyey gobolladii ay ka dhisnaayeen Somaliland, taasaa keentay inaan mar labaad midnimadii lagu hungoobin. Waxaannu leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha israacdo, maamulka Xamar ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Waayaanla Xaji, telefishanka qaranka Somaliland, Gabiley.